Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi, martida sharafta leh ee nagala soo qayb gashay, waxaan dhammaantood ku salaamayaa qof kasti mansabka iyo maxay ahayday uu metelayo, all protocols observed. Waxaan leeyahay kusoo dhawaada, waa mahadsantihiin inaad nagala soo qayb gasheen hawshan aanu maanta ugu talagalnay inaanu ku daahfurno madal loogu talagalay inay la socoto ku tacadiga haweenka. Women Situation Roomku horta waxa weeye ujeedadiisu inuu electionska maalinta ay doorashadu socoto iyo doorashada ka hor iyo doorashada kadibba ay wixii cabasho ah ee haweenka markaasi, ama musharaxiin ha ahaadaan ama ha ahaadaan haweenka markaasi taageerayaasha ah, maxay tahay wixii tacadiya ama ay kala kulmaan maalintaas iyo kadibba iyo ka horba, inay maaragtay call aan u samaynay hotline ay kula soo xidhiidhi jireen. Taasna waxaanu bilownay doorashadii dhaweyto. Maxay ahayday aada iyo aad bay maaragtay callalku usoo dhacayeen. Marka waxa weeye madashani markiiba marka sidaasi uu usoo dhaco callku, waxay la xidhiidhaysay hay-adaha amniga ee jiray ee markaa ku maxay ahayday ku shaqo leh ama ay khusayso kolba tacadigaasi noocu yahay, hadday yihiin commissionka doorashooyinka iyo hadday yihiinba maxay ahayday hay-adaha amniga, si deg dega oo response deg deg ah laga siiyo oo wax looga qabto. Marka laga soo gudbo taa, waxaa maanta maxaa ahayday mudane madaxweyne maxay tahay ku xidhiidha oo maanta kusoo kordhay center la yidhaaho maxay ahayday hotline lagu soo maxay ahayday lagu soo gudbinayo oo call center ah, wixii tacadiya ay haweenku maaragtay markaasi dhibsadaan ay kusoo gudbisan karaan, oo markaa maxay ahayday tacadigaas oo loo markaa gudbin doono hay-adihii maaragtay ku shaqo lahaa. Mudane madaxweyne, waxa weeye centerkani wuxuu kaabayaa hay-adihii markii horeba jiray ee ka shaqayn jiray maxaa ahayday waa kaabis iyo coordination iyo isku xidhnaan maaragtay wada shaqayn leh oo ay hay-adaha ka shaqayn jiray, hadday noqoto hay-ad dawliya oo ay ugu horeyso Wasaaradda Horumarinta Shaqada iyo Arrimaha Bulshada oo markaasi iyana protection center lahayd, hay-adda Baahikoob, hay-adda maxalliga ah ee Waabo oo aan ahna member of Nagaada oo protection center iyana lahayd, in kulli marka wax laga wada qabto oo si deg dega looga hortago wixii tacadiya markaasi soo kordha. Centerkii waadigaa soo arkay iyo qaybihiisii uu kala duwanaay oo dhan. Waxaan ugu talagalnay, mudane madaxweyne, in maxay ahayde wax laga qabto arrintaas. Arrintaasi, mudane madaxweyne, wax qabashadeedu waxay ku xidhan tahay iyadoo loo sameeyo oo la hirgeliyo oo aad mudane madaxweyne nagala shaqaysid xeerkii xakamayn lahaa maxay ahayday tacadiyadaas maaragtay mar walba haweenka lagula kacayo iyo gabdhaha iyo caruurta lagula kacayo. Waa inuu jiraa xeer xakameeya oo dabra oo aynu maxay ahayday inde ka takhalusno mar walba waxaanoo soo noqnoqonaya oo sii kordhaya maalinba maalinta ka dambaysa tacadiga iyo uu soo siiba kufsigu. Waxaa xusid mudan, mudane madaxweyne, sanadkii dhoweyd sida ku cad warbixinta komishinka ay xuquuqal insaanka iyo maxay tahay xeer ilaalinta guud ay kasoo saareen sanadkii dhoweyd, waxaa kaysaska ka dhacay kufsi gobolada Somaliland oo dhan waxay noqdeen 188 case oo 2021kii oo maxay ahayd oo keliya ahaa. Mudane madaxweyne, way socdaan saddexdan bilood ee xataa iminka jirta, January ilaa iyo March tan aynu maanta joogno, tacadiyadii sidii bay u socdaan, sidii baa loo soo report garaynaya. Marka waxaynu mudane madaxweyne aanu kaa codsanayna inaad si degdega u hirgelisid xeerkii xakamayn lahaa ee waxaan maaragtay inaga joojin lahaa ee aynaan maaragtay dee ku tacadiyin qayb ka mida bulshada ee maxay ahayday dalka oo ah haweenka, iyo aada og tahay waxqabadkooda iyo wixii ay kasoo tareen maxay ahaydey dalkaba aada og tahay. Hadalka dheerayn maayo, waa la badan yahay. Marka intaasaan kusoo koobaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad bay
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.